Gudoomiyaha gobolka Gedo Mudane Axmed Buulle Gareed ayaa tababar lagu baranayo maamul wanaagga u furay dhammaan mas-uuliyiinta degmada Beled Xaawo iyo qaar ka mid ah ururada bulshada rayidka. 3 maalin oo uu tababarkani socon doono ayaa si baahsan loogu baran doonaa maamulka, maaraynta iyo waajibaadka ay gudanayaan.
Saraakiisha amniga, booliiska iyo nabad sugidda iyo milatariga, odayaasha, ugaasyadanada, nabadoonnada, hooyooyinka, dhallinyarada, dhammaan culummada, aad baan idin salaamahayaa. Barnaamij waxaa jiro oo aan rabna inaan samayno maamul wanaag oo maamulkii in la hagaajiyo, shaqo tilmaamis wax la yidhaahdo loo sameeyo oo qof walba shaqadiisa iyo hawshiisa loo hagaajiyo. Maamul wanaag, maamul iyo maareyn markii la yidhaahdo waxaa weeye waa wax la barta weeye. In qofkii inta la yidhaahdo maamul baa tahay, warqad inta loo qoro la yidhaahdo maamul baa tahay, rag lagu sii dhexdaayo ama dad lagu sii dhexdaayo, waxaa ka fiican in casharada seminaarada la bixiyo si uu u fahmo. Marka barnaamijkaasaan wadnaa oo aan dhammaan rabnaa inaan gobolka oo dhan aan ka fulino haddii Ilaah yidhaahdo, insha Allahu tacaala. Waxaan hadda kasoo bilownay degmada Doolow, waxaan ku xijinay Beled Xaawo, waxaan ku xijinaynaa Luuq, kadib Garbaharey, waxaan ku xijinaynaa Baardheere, Buurdhuubo. Saasaan u wadaynaa. Markaan soo dhammayno insha Allah, haddana waxaan rabnaa guud ahaan inaan haddana gobolka isugu tagno haddii Ilaah yidhaahdo, annagoo kaashanayna macallimiin waaweyn oo qabiiro ah haddii Ilaah yidhaahdo, insha Allahu tacaala. Qaybaha bulshadana waxaan rabnaa iyaguna inay nagala qayb galaan oo intaas aysan naga harin. Wax walbo waa madaxa, madaxa maamulku waa madaxa. Markii la hagaajiyo wax walba waxaa noo hagaagahayo, wax kastaa noo hagaagayo oo arrimaha bulshada. Markaas inaan sidaas u hagaajino haddii Ilaah yidhaahdo. Marka ujeedka naga saas weeye. Waxaan rabnaa muddo 3 casho inuu noo socdo.
Gudoomiyaha gobolka Gedo oo ka duulaya baayaha loo qabo tababaro la xiriira maamulka iyo maaraynta xafiisyada heer degmo ayaa maalmihii lasoo dhaafay tababar sidan oo kale ah u qabtay maamulka Doolow, halka Beled Xaawo ay noqotay magaalada labaad. Sidoo kale maamulka gobolka Gedo ayaa tababarkani gaarsiin doona dhammaan degmooyinka gobolka Gedo. Aweys Cabdi Soona, warbaahinta qaranka, magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo.